Wiil 12 jir ah ayaa sameeyey taariikh kadib markii uu helay waxa uu ku haminayay intuu noolaa. Waxa uu helay qolfoofka xawayaan dhif iyo naadir ah oo ka mid ah noolaha loo yaqaano daysoonka, kaasoo lagu qiyaasay inuu jiray 69 milyan oo sannadood. Wiilkan ayaa bishii January arkay lafo salax dul saaran. Waxa uu xilligaasi la lugeynayay deegaan qani ku ah hargaha xawayaanka, halkaasoo ku taala gobolka Alberta ee wadanka Kanada. Khamiistii ayaa hay'adda baadhitaanka waxyaabahaasi samaysa ay soo gebagabaysay baadhitaankaasi. Wiilkan oo lagu magacaabo Nayson ayaa sheegay in markii ugu horeysay uu lafahaasi indhaha saaray uu hadalkiiba kasoo bixi waayey. Sanad ka hor ayaa isaga iyo aabihii heleen lafo yaryar oo soo taagan oo kasoo hadhay xawayaan aanay qiyaasi karin waxa uu yahay. Asmaysu Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.